العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baa warbaahinta u mahadsantihiin. Waxa weeye maanta halka waxaa ka socda sida aragtaa nin bannayn haddii la admaayo ah lagu wado suuqa Injida. Marka waxaanu marka maanta waxa weeye aad iyo aad ugu soo hambalyeynaa, waa ku taageersanay in la banneeyo, maadaama maxaa yeelay masaajidkii kan uu yahay oo ina la yaallo masaajidka intaa inoo jira waxa weye mayd lama keeni karo oo wax mayd lama keeno. Maxay ku dhacday? Waa waddadii xiran. Waddadii hadday xiran tahay marka waxaa loo baahan yahay meel la maro. Marka aad iyo aad baan waxa weye u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxa weeye waana in la taageero, laga qayb qaato, qof walbana uu gacan ku siiyo.
Burburinta lagu wado magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan suuqii ganacsiga Injida. Horta marka koowaad waa wax aad looga xumaado, maadaama xilliga kan maanta lagu jiro in burburin iyo mawjada barakac noocaana la geysto. Dadku waxay ka soo kabteen abaaro iyo dhibaatooyin hore, misna waxay soo mareen colaado, misna waxay soo mareen sicir barar iyadoo lacagta ay dhacday. Intaa kadib misna in maanta tan loo sii geysto waa ku dhibaato. Waa horumar, waa laga yaabaa in haddii jidad iyo wuxuun la sameeyo inay horumar noqoto, laakiin in maanta ay xilligeedii tahay ma aha. Waxa xilli wax la kala qaboobo, dowlad cusub dhalato, jawiga xilliga maanta uu ku jiro, sicir bararka uu ku jiro, in hawsha tan la geysto bay ahayd. Marka aad baan uga xunnahay. Maamulka dowladda hoose iyo degmadana waa ku sharaf darro baan dhihi karnaa maantay waxaan hooyooyinkan iyo dhibaatada tan aad loo geystay.
Raxiim. Suldaan Maxamed Siciid Ismaaciil. Waxaan ka hadlayaa shaqada ka socoto aan hadda halka iga muuqato oo dowladda hoose degmadu ay waddo. Waa muhiim, caalamka wax iska foodaahi ma jiraan. Ganacsigu nidaam buu leeyahay. Nidaamka ganacsiga in la sameeyo oo system loo sameeyo, waddo loo sameeyo, qiimo wuxuu ku leeyahay inuu waddo helo. Gurigaagu qiimo ma yeelanayo hadduusan waddo lahayn. Qiimo dhaca ugu weyn baa ku dhacaya. Maanta meeshaa la banneeyey guul iyo gobonnimo weeye, waddankii oo sharcigu shaqaynaya weeye, dawladdii oo waxaannu ka rabnay fulinaysa weeye. Waxaannu rabnaa in waxa laga dhabeeyo oo laami la mariyo oo ay caasimaddu u qalanto caasimadaha caalamka. Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxay ku soo baxday wax kale kuma soo bixin oo gobollada kale kagama qaadan. Waxaa weeye nidaam iyo dawladnimo oo gaadha weeye. Dawladnimadu waa shay qaali oo aan la heli karin. Burburkuna waa shay xun oo dulliya oo daciifa oo liita weeye. Sharcigu inuu shaqeeyo waa jecella, dawladdu inay shaqayso waa jecella. Dabaqyaa adduunka la dumiyey, Addis Ababaan waal tegey. Addis Ababa anoo joogan waxaan arkay guris 7 biyaanaahoo halkaa jooga, warqad baa lagu dhejiyey, dadkina waa ka baxay. Subaxdii dambena cagaf baa garaacaysa oo duminaysa. Wadda baa la yidhi biyaha maraya, waddada biyaha maraya, waa biyaha loo liibaa maraya, biyogelin. Dadku sharciga yuusan ka xumaan, sharciga ha loo hoggaansamo. Dawladaha jirana waxaannu ku hambalyanaynaa inay dalka wax ka qabtaan oo nabaddana ka shaqeeyaan, waddooyinkana ka shaqeeyaan, dhulkana furaan, caasimaddan Garowena ka duwanaato oo ay noqoto caasimad u qalanta, noqoto caasimadda Puntland laga hoggaaminayo oo lagu daydo degmooyinka kale iyo gobollada kale.
Baa la yidhahdaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa shaqada ay ka wado degmada Garowe, gaar ahaan suuqa Inji. Waxa weeye annagu gaadiidley baan nahay. Suuqa markaad soo geshid ama wax ka qaadaysa ama wax dhigaysid, meel la soo galo ma lahayn. Laakiin aad baan u soo dhaweynaynaa shaqada ay ka wado degmada. Laakiin waxaan u sheegaynaa dowladda hoose in macnaha markii meeshaan hanti baa la burburiyey, iyadoo haddana laba faa'iido meesha ay taalo, marna lagu ganacsanayey, marna meesha wadda ay tahay. Laakiin hantidaa markii la burburiyey, suuqu u baahan yahay in la ilaaliyo. Hadda ka hor mar baa la dumiyey, haddana dadki waa dhistay. Waxaan u sheegaynaa degmada, waxaan u sheegaynaa suuqu inuu u baahan yahay ilaalin, dad ilaaliya oo intaan la dhisan oo dad badan aysan dhisan, hanti badan la gelin, inta ka horaysa la ilaaliyo. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa shaqada ay ka waddo. Waxaan kaloo u sheegaynaa waddooyin kalena, waddooyin badan waxaa jira xirmay. Hadda suuqaan duqaayo waxa weeye waddada Shaariqa. Gaarigu markuu rabo inuu alaab dejinayo ama uu alaab rarayo, waxa wuxuu ku khasban yahay inuu waddada istaago, sababtoo ah meeshii waddada kaga beegnayd waa dhisan tahay. Oo waxa weye ama reer baa gidaar ka dhistay ama reer baa ku ganacsanaya. Gurigii waxa laga yaaba 6 mitir inuu jiro.
Macnaha uu waxa weeye marka waddadaas waxaan dowladda hoose u sheegaynaa. Anugu waxaan wataa gaari bajaaj ah. Waxaan u sheegaynaa maalin cashuur baa lana ka qaadaa. Waxaan dowladda hoose u sheegaynaa, waa ku hambalyeelanaa shaqada waddo, laakiin waxaan u sheegaynaa hantida markii la burburiyo suuqu inuu u baahan yahay in la ilaaliyo.
Baa u soo dhawaynaynaa. Waxaa naloo furayaa waddooyin, maxay tahay, waxaa naloo hagaajinayaa meeshaan ku ganacsan lahayn. Nin kastoo aanaa meelaan hadda ku ganacsanna aan haysano, balbalooyinka aan harsanayna nala ka dumiyey. Dee taasna dawladda u taalla, ayadaa meel la geynaysa, aanu ka rabnaa inay meel la geyso.